Halkan ku imaada oo cusub iska degnaata ay tidhahda, "Haya abaaya, hana aniga fartaysaaniyo saani anaana ka war naagta cusub ahe waa ey kan bay igu samaysay cusubaa hadaa waa iga kan bay igu." Marka yaa dhegaysanaysaa? Dadka maxay ii arkaan aniga waa lahayn aniga wax soo dulmiyey. Mar walba markaa dowlad, one thing waa idin sheegayaa, weligiina alihin dowlad telefoona ku xifaaltamina, socialow, iskoolow, dakhtarow, wax walba.
Hal mar hana sug, hal mar.
Samaynaysiin qoraal.
Hal mar hana wax yar aa kaa dhex galo.
Haye.
Commentayaasha soo qoris, wallahi bilaa bilow saara.
Department oo dowlad walbana weligaa telefoon intay qabataan halaa halaa hadhe waxaa dhahaysaa, "Give your email, please." Ah, emailkaaga isii ka soo qoro, fariisa, email ahaan ugu taagtaagsan. Waa emailka wuxuu kuu noqonaa markhaati.
Hadday dhinac ilmo, hadday dhinac social noqoto, hadday dhinac lacag noqoto, hadday wax kale, wax kasta ay noqoto, optionka emailka meesha hadduu ku qoran yahay, marka hore email aa gudbinaysaa. After email waa wici kartaa. Even wicitaankaaga haddii la ignore gareeyo, you can say email aa soo diray. Emailka waa ani ahaantayda meelaha qaar aa u isticmaala email. Emailka waa caddeyn fiican.
Anigaba la hadlaba soconada kamuuna kala duma shaqeey waxa inaan waco halow dhah, never ever. Emailkaas dhedhedhedhe maantana email aan diraa, tareen haddaan saarna, badan lugeyn haddaan soconay, dhedhedhedhedhe. Maxaa, that's how it works. Laakiin telefoona social saacad kula hadlaysaa, waxaa is dhahdeen hadhow ma xasuustiin, maxaa waqti u gelinaysaa saacad? Iyada waqtigaas ma haysee. Haddii ugu badato waxay ku haysaa 20 daqiiqo. Warka xafiiskooda loogu tago waxaa la, "Excuse me, can I have your email, please?" That's how it works. Emailka, can you forward it email? Så enkelt är det. Farta ka soo qaada, guriga imaaw. Adiga aniga haddaan wax qori karin, ku wax qora guriga ii joogaan dhalay. Walaashay joogto wax qori karta, walaalkaya joog wax qori kara. Canada wacayaa goglaha hadda wala translate. Qof Soomaali wax kuu qorad weyni maysid.
Maadaama
Darro waa ku salaama qaali hee.
Hana, maadaama experience badan dhinacaasa u leedahay, qof walba meeluu talent experience u leeyahay, waqti geliyu barto, moogta. Gabdhaha Soomaalida ilaa saddex advice maxaa sii lahayd?
Inaysan cabsanin.
Ko.
Allahu subxaanahu watacaala, farida dhiigoo ku salaamaya. Allahu subxaanahu watacaala believe garay. Ilaahay asaa adduunka ku keenay, asaa ilmaha kugu irsaaqay, asaa u laabanaysa tomorrow markaa dhimatid. Ha baqanin ilmahaaga social, ha ugu baqanin adigaa dhashay. Hadday khalad yar kaa galaan, ayaga intaysan kaaga hormarin socialka adiga kaga hormar dhagtaqa. Waxaa tira waaba lahayn la'ay. Meeqaa caruur Soomaaliya social u dhib mataqaan? Aniga hooyooyinkood halka ay wada daawanayaan oo Yurub joogo, halkaasa loo wada keeno hooyooyinka qaarkood farta habar yar nafteeda waalidiinta oo isoo wacaan, "Kaali please, nacaaw u dhibaan dhaa socialka." Farta ka saar, farta intay qabatid.
Okay, hadday ku habboon tahay inaa kaa dhex galo, gabadha saaxiibana ha jirto. Ani waxa u haystaa ogolaashaya inaa wax yar ka sheekay. She's a doctor.
She's a doctor, maasha Allah.
Laakiinne ilmo waxay haysatay cirka kasoo dhacay. Cirka ma taqaana, like aad u dhib badan. Aad u dhib badan oo gacanqaad yaqaano oo gardaro badan.
Allah u xifdiye. Haye. Maxaa ku dhacay gabadh?
So marka layskuma dhiban hayso, okay. Waa yacni gabar aad wax usoo baratay.
Maasha Allah, Allah u barakeeyo.
Waa gabar dhakhtarada, nolol fiican ku nool, nin fiican oo baariya haysata.
Maasha Allah, Allah isku barakeeyo. Haye.
Laakiinne cunugoo cirka laga soo tuuro, runa kuu sheegaya, ilmaha mararka qaarkood eray xataa lagu qaban karaa qof bilaadan ku dhahay, moogta. Like cunug yar oo waxaa u jooga, maasha Allah, waxaan ku yiri aad gacmaha uga hadlaa, dhib badan, yani xataa hadduu af Soomaali aqoonin, af Finishka. Cunuga aad u dhibay, markuu aad aad u dhibay, iyada iskad u baxda bano horta email dirtay, because qofka hadduu ceeb qaadanaynin badanaa social iyo waxaas marra ugu dambeynayso, moogta. Qofka hadduu canshuur bixinayo iyo waxaa socialka iyo afaaraas marra ugu dambeynayso. Adiga xaafadda ay degneyd socialka ahay messages kaga dirtay naag kamid ah oo maamulka meesha haysatay. Andan waxay ku dhahday, "Heblaayo hebela ahay, isbitaal hebel dhakhtarkiisa ahay, maxaa sameeya? Cunug xaaladaas ku jiraa haystaa. Mana rabi inay waxbarashadiisii wax ka joogsamaan oo wax trauma uu ka qaadayo hadhow meel oo lagu xanaaneynayo, trauma hadhow ka qaadayo markuu weynaado oo soo xasuusanayo, uu dhahayo camal hooyaday meeshaas i geysay, halkaas igu xarays, meelahaas camal inay geemi rabi, maxaa sameyn karaa camal?"
Okay, dhib ma lahan, waa kugu soo warcelina hadal dhahay, because naagta message u dirtay waa naagta meesha mas-uulka ka ah. No, markaa mas-uul noqonayso macnaheedu maaha dadka u talinaysid inaad taqaanid waxay sameynayaan xifradooda. Mas-uul waa noqon kartaa. Anda aday maalin iyo bar camal iska dheh, hal maalinaa gudubtay, maalinta kaleeto 5ta galabnimo camal mar aheeday message usoo dirtay. Aday, maadaama income fiican uu kusoo gelayo, process dheer markuu gelinayay dhahday, ase private ahaan qofka kuu qabanayna cunuga gabaraa loo qabanayaa oo wax isku takhasustay, lacagtiis mala bixi camal. Anaga waddankan optionadaas badan uu leeyahay.
Waa ogahay filan hay.
Dab maxay dhahda, haa, lacagta wax badan maama ahaynba, ada 500 xataa ma gaarayninba.
Maasha Allah.
Bis kadib maalin walbo markuu iskoolka imaado kadib, aday saddexda waa aday 9 saac galabnimo camal markuu iskoolka iyo meelaha kasoo dhamaado, marmar luuqad diinuu leeyahay, waxyaabo badan uu leeyahay, markuu kasoo dhamaado meelahaas dhan oo guriga imaado, way imaanayaan, buskud yar iyo shaax yar iyo waxay cabayaan iyo yogurt yar cunayaan intaa qadada kale la gaar iskoolka kasoo qaday moogta. Kadib waxay sameynayaan filmay daawanayaan together. Weliba filmaan walba u daari jirta oo dhalinyarada boboodka badan, ma aragta, oo basketka ball ku waalan ama banooniga kuwa waalan, kadib dhaawac badan meelahan kasoo gaagaarayo, kadib waalidkood usoo apologize siinayo, waxyaabo badan maskaxiyana u dhistay naagta cadaanka. Cunug way dhistay. Hadda cunugaas high school iyo meelahaas uu rajeynayaaba, asaaba kuu sheegaya wuxuu mustaqbalka rababa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Soo marka ceeb maahan.
Ceeb ma aha.
Marka cunuga ku waalatid, yani oo maskaxda uu kaa galo, inaa caawinaad
Aadigaa tahay.
Caawinaad inaad dalbatid ceeb ma aha.
Yeah. Okay, my second advice waxaa leeyahay dumarka Soomaaliyeed. Horta koo waxaa idin dhaha baqanina ilmihiina, idinkaa dhashan, cidnaa u baqanina. Hadduu ku waala, socialka ugey, dhagta qaba haadihi alawlaad nafta ii keenta dhaha. Cidna ha u baqanina, idinkaa dhasheen.
Teeda kaleeta, marka adi ilmaha aa dhahdid waxaa rabaa inaa lii dejiyo, markaa dhahdid xaquuq waxa xaq waxaa u leedahay inaa maalin walba meesha kusoo booqatid, saacadda markaa shaqada aa kasoo baxdid oo saacadda markaa shaqada aa kasoo baxdid oo saacadda markaa shaqada laga soo sameeyey, ma ka shaqeeyey, maanta xaaladiisa see ahayd, maanta ma deganahay, cunto nuucoo cunay, okay, labadoo saaca banaanka u wadaa dhihi kartaa, gaarigaaga ku tuuranay ama haddaa bas raacis baskaaga la raacay, mall-alkaa geynay, laba maro cusub usoo gedi kartaa, kadib waa soo celinaya soo faraxsan yani.
Horta waxaa jirta gabar caan ah, magaceed mar rabo inaa sheegto, taga ku jirtaa. Ilaahay wuxuu siiyey afar gabdhood. Waa gabar mayka qaadato naar naar ah. Afar gabdhood bisay leedahay. Gabdhaheeda mid ka mid ah habarta isku taagtay.
Meeqa jir?
Waa 15, 16, 15, 15 ay jirta waagaas. Hadda she's almost 16. 16 hadda amaaba sanad amay kasoo wareegataa bar, something like that. Adiga hadda 17 something waa adiga 15 bay ahayd markay habarta isku tagtaagaysay.
Shaashada noo garaac.
Hooyadii soo wacday. Wadaan ku dhawad dhagta qaba, socialka u geey. Waa la waday, naag baa loo geeyey. Qisadan waxay ka dhacday Jarmalka. Way ila soo xiriirtay, socialkaa wacnay, email waxaan ku dhahay emailkooda ii keen. Emailaan qoray. Emailka marka waxaa ku dhigtaa copy, ma ogtahay, haddaan email diray adaa kugu soo xiraya, waa kugu dirayaa, socialkaa u dirayaa. Then gabadhii socialka emailka markaan kasoo qaadiy, email dheeraa u qoray, xidhan waa kusoo booqanaynaa. Soo booqdeen, gurigii arkeen gabadhan, gabar batraani ah, la kibriyey, la mamiciyey, hooyadii candhufay ku tufaysaa, dagaalaa kasoo jeeda. Adi gabadhii maasha Allah baa dhihi kara dagaalay. Gabadhii socialka waxaan ku waxay tirahda ma hayn kara aniga, watay tidhaahday. Waa la waday, meelaa la geeye. Gabadhii meeshii waxaa la 3 bilooda lagu haynaa. Kuwii guriga joogay habarta anay soo wactaa. Marka maamadaasna habarre ay ugu aadsan tahay gabadhaas oo TikTok caanka ah, ilmaha dhashay, laakiin waa gabar yar. Shaali, waa ku salaamayaa kaasan, soo dhawow. Waxa dhacay gabadhii ilmaha kuwii guriga u jooga waxay leeyihiin, "Hooy, mama naxaysid, anaga walaasheenaa rabnaa." Habartana waxaa dhaa, "Mooryaan isiga dhig, halow, mooryaan isiga dhig," aan ku dhaha ilmahan, "Don't show them your weak side." Waxaana ka dhaadhicisaa 3 bilood soo kuma dhihin gaalada, 6 bilood contractan ku saxiixda dhahaan dhehe. Waa ama sanadan soo saxiixa dheh. Gabdhihii marka waqti waxa waa teen age, waa lasla wada hadlaa. Ani hooyo way inacday, ani hooyaday ma rabto. Aabahooda jooga wadanka. Ani aabahay, aabihaa la hadlay, xitaa isma qabaan. Aabihii waxaan ku dhaha, dhagayso, adi gabadhaada ma haysanaysaa? Waa mayuu dhehe. Ama guriga nabad ku joogaysaa? Waa la kari waay. Ha soo dhidhimisaan ku dhahe. Waxa igu ordaysa iskoolka baa waqtiga naagta iskoolka way geynaysaa, cadaanka way kasoo wadaysaa. Waqtigaa lagu seexanaa 5 galabnimo. Waxaa lagu dhahaa firinjeeradeena annaga guryaheena Soomaaliyeed waa furan yihiin. Ilmaha Soomaaliyeed 6 saax 7 saax hamburger ay shiishiishaa, carar laga diida, 800 aa ugu daawanaysiine. Meeshaa 5ta galabnimo, 6da waxaa ugu dambeeya cunto wax la siin kara ma jirto iyo cunto firinjeer usoo raadsan, biyo cadaa cabaysaa.
Sax sax, waa 6 saac habeenimo wax lama cuno.
Waxay tiraa 2 saac habeen wax la cuni karine. Islaan Soomaaliyeedna kushiinka istaagi mala waxay karine, oodkacay dube, sabaayaday dube. Midaas 5 saac habeen iska soo galaya, qolka kasoo baxaya, sabaayadii marra waxay tahay hamburger uu shiilana, midaa iska korsanaayo malalaay, mid baa bariis ka hela. Gabadhi waxay weyday iyo gabdhihiina habartii cunayaan. Habartii dhan ay soo wacaysa, waxay leedahay, maxaa sameeya? Naa adkaysaan ku dhihi, hafta bimooriyaan ilmahana 3 bilood ha dhihin, 6 bilood, sanad baa ku saxiixda dheh, iyadaa saxiixa keenay. Gabadhii meeshii soo joogtay maalin maalimaha kamid ay gabadhi jaraanjar bay kasoo dhacday.
Meesha lagu xareeyay.
Meesha lagu xareeyay way iska soo riday. Waa taqaanida dhalinyaro sida gurigooda loo geey. Marka waxay rabtaa cuntadii rabtaa naagta. Isbitaalka markay tagtay waa lasoo wacay, ila iyadaa dhashay, iyadaa mas-uulka ahayd. Isbitaalka marka lasoo wacay waxaa la dhahay, gabadhaad isbitaalka ku jirtaa ogaaw. Walaalihii aa baxay moogta. Habarta cuntadii karina waxay tiri way u qaadan, way u geynayaan. Gabadhii isbitaalka markaa uga tagay tiraahday, awalba gabar caatay aheed, waxay tiri way sii qambabtay cuntaba cunto dee. Freedomka ee guriga ku haysatay, ay 4 saac habeenimo soo hoyin jirtay, ay 3 saac iska soo jeedi jirtay, meeshaas 2 saac nalalkaa la daminaa guriga zam. Islaan waayeelo, oday waayeelo, subaxdana 6 la kicinaa, iskoolkeeda la aadaa, waa laga keenaa. Gabadhii isbitaalkay ku jirtay cuntooyinkaa loo geen jiray. 3da bilood waa soo dhammaatay. Waa la soo wacay hooyada. Anaa email laysoo diray, "Are you ready Zoom meeting inaan kula yeelana adiga hooyada?" Of course aa dhahay. Hooyada noo imaanay haa. Ani waxaa ku dhahay, turjubaan qabsada, anigu waa idin dhegaysanaa, anigu dhexaadiyaan ka ahaan ku dhahay. Turjubaanaa la qabsaday, Zoom meeting aan galnay. Waxaa la dhahay, hooyada ma rabtaa gabadhaada? Waxay tirahday, shuruud aan kusoo ceshanaa. Walle hooyadaas hooyo fariid ba ee shuruudaan kusoo ceshanaa ay tirahdeen. Haddaynan amarkayga guriga ka jira aan la maqlaynin, haddaba ha isoo celinina. Hayay tirahdeen, waa maqlaa. Guriga marka la keenay, maalin baa banaanka laysku raacaa. Hooye ilmaheedu waa taqaaniin. Iyadoo jid la maraaya ayaa hooyada telefoonka soo tagtay. Waxay tiri, hooya isii telefoonka, qofa ka wacana. Way u diiday hooyada. Marka telefoonka i diido, xagga tirahday, balaay waxun baa dhalaysaa, balaa bahalay kugu noqonaa, ilaahu ubadka noo soo hagaaji. Intii duubtay, tiyaradaa duubaysa. Markay duubtay oo guriga lagu soo gurigan ku laabtay, telefoonkaygaan soo qaatay tirahday, jaajaraan soo qaatay, meelaan tagnay, waa iska soo baashaan laani gabdhihii wixii dhan waa soo laaban. Habeenkii marka guriga lasoo laabtay, cajarkii waa isku didiran ilmihii. Tii guriga u weyneeda ay keentay tirahday intii haa, waxay tirahday, aniga socialka marka layga soo waday waxaa laygu dhahay, hooyadaa hadal xun ha dhihin, iyadana hadal xun haddee ku tiraahdo noo soo sheeg. Way isoo wacday habeenkii, casharkii isoo dirtay, waa iska caadiyan kuri, don't worry. Waxaas gaalada intay qabtaan dha, you fucking asshole, babal balaa motherfucker, gogogogo way ka seeraan ku dhasaasay u gulgulaan. Adi waxaa samaystay ma lehe, annaga Ilaahay balaayaha nagu soo dhidi, balaayo annagaa dhalay, waa caadi. Gaalada evil baa dhalay baa ku dhahaanba, evil ba evilnimaanba kugu dhalay. Ani waa waala, waaba sarkaasanaay bay kuleeyihin ku dhahay. Markay carruurtooda dharbaaxaynayna wax ku canaanayaan ku dhahay. Gabadhii subaxdii marka lasoo kacay, iskoolka la aaday, isku maclimadii u tagto, isku unsiisay, aniga hooyadaysaan bay igu samaysaa, xalay waa laygu qayliyey. Shibaa laga dhahay hooyadii. Macalimadda waa macalimad baastarad kale, waa macalimiinta iska ilaaliya Soomaaliya. Macalimiinta aad leedihiin ma aragteen, waa waalid qaaraa xun oo cunsuriyiin, iska ilaaliya. Gabadha macalimadda waxay kula talisay inay habarta duubto.
Mar walba hooyada gabadha markay wada hadlayan, gabadha inay habarta dubto. Gurigaa la imaaday, gabadha isku taagtaagay bilowday, isoo wacda hooyadii. Jo ha u dhihin aan dhahay aniga, jojo ha u dhihin. Iyadaa gabadhiyaa caytamaysa, gabadha yareed sankay habarta ka galaysaa. Aamusaan dhahay, record garay, adigana socialkan berri u geynayaa.
Oh my God, that's too much musiibo. Acuudu billah, Ilaahu ilmo saas ahna siinin. Hadda la dhahayaaba.
Aamiin.
Too much waaye. Waa musiibo weyn. Acuudu billahi.
Gabadhii yareed wixii bay duubtay, socialkii u geysay. Socialka intay u geyn, anaa email ka hor diray. Waxaan ku dhahay, gabadhan anaga ma hayn karno. Waxaan rabaa ilaa iyo 18 sano markay gaartana guri u raadiya. We cannot handle it. Runta hadda idin sheegaan, mana lagu soo celin kara. Ani hooyada go'aanaa gaarnay, aabihii. Gabadhi waa la waday. Cid xoola dhaqataha loo geeyaa instructionka ay samaynayaan xitaa waa Swedishkaa sameey, mogtahay Swedish.
Noo garaac, guys.
Swedishka cunuga markuu isku kibriya waxaa loo geeyaa xoola dhaqatada. Qofka yaqaana bunda loo geeya, bundayaasha, bunda Swedish la dhahaa, waa xoola dhaqatada baadiyaha la geeya. Ninka xoola dhaqatada meeqa sac u kacaa, ma taqaanaa? In farta 4 in the morning. Ilma Soomaali badan anaa geey, gacanteeda ku goy waalidiinta dhalay. Afartaa lagu kicinaa, waa baxaysaa. Lo'da lagu geynaa. Mashiinta lo'da waa in la dhaqaa, la nadiifiyaa. Xal bay caano lisaysa. Caanahaas waa ina waxaa imaanaya baabuurka caanaha qaadan lahay 6, 7 in the morning. Caanahaas mashiinta markuu dhameeyo, lo'daas waa inaa u keentidaa cawskooda aad ka soo qaadid. Jawaanay ku jiran, way xirxiran yihiin. Cawska inaa jarjartid waaye oo kusub meesha ku shubtid. Abaa shaqaa kuu taala meeshaa. Cunugii 4 saac, ninka xoola dhaqatada 4 saac guriga soo gala. 4 saac guriga markuu soo galo, cunug waa laisla quracanayaa, haddana waa la baxa. Waxaa lagaa rabaa birihii inaad dhaqdid, lo'da inaad kala samaysid. Mid baa uur leh, mid baad ka dhalinaysaa, mid baa xalay dhashay. Adiga maanta dhan foolii lo-aa ku jirtaa, umulisaa tahay. Ilmaha aan Sweden loo geeya meelaha lo'da iyo dadka lo'da haya, wallaahi ayagoo soo ashahaatay xaarka, yes, waa dhaqaysaa, meel xaarka ka baxaanay leeyihiin. Wixii ilmaha meesha lo'da la geeyo waa loo ashahaadkay soo qabsa, waa soo wacaan hooyo mar dambe waqtigiina soo qaataan dhan. Hooyooyinka qaarkood laakiin ma taqaanaa, waa cajiib. Kuwa qaarna waa maasha Allah. Kuwa waxay ku leedahay waana soo wacoyaa, waa u jawaabinaan telefoonka abaay macaankaa soo dhidhimiyey. Fiir, wiilkaaga markii adiga socialka kaa qaata ama ilmahaaga socialka u geysid oo lagu soo edbinaya, beer wax dhalaa wada nahnay, cunugeena meel fiican inuu jiro waa og tahay, waa seexanaysaa. Laakiin markuu ilmo dhalinyaro kaa raaxa oo 15 sano uu jiro, uu 4 habeen kuusoo hoyan waayo, ilaa 8 saac habeenimo aad soo jeedid oo aadan social. Hooyooyin badana saa ku nool farta social, I don't know, social uma tegi karaa. Ilmihii 8 saacay maqan yihiin, telefoonni bog bay haystaan. War waxaa aan haynaa ilmo yaryar oo drug dealers iyo balaayo ku jiro oo hooyooyinka lacagtaas ganacsata ku sameeyeen. Ka waran? Kuwaasna waa la hayaa.
That's so sad.
Way buuxaan sax kuwa soo qoraayan, fiiri.
That's so sad.
You know.
Guys, noo garaac, laakiin I think waxaan u malaynaa qisooyin noocaas oo kaleeta inaan maqlay, laakiin
Fiiri, hadda ani xalay keesaa ii imaaday. Waa hooyo Soomaaliyeed. Wadanka muhiim ah inaan kuu sheego, keesku igu cusub yahay, laakiin mar dhow markaan dowladda u gudbiyo waxaa xaq u leeyahan ka hadlaa. Hooyada ilmaheeda dhan bay Soomaaliya geysay. Iyadana Yurubta dhinac ka joogtaa. Ilmihii ehelay u geysay. Ilmaha waa adiga waa exact mar inaan kuu sheego, waa adiga waa between 7, 8 meelahaas waaya, iyo 9, adi 9 iyo inta udhexaysa waaya, zero exact inaan waqtiga saxda kuu sheego mar waa la fahmaya, Soomaali waa istaqaanaa. Gabadhaas way waday ilmihii Soomaaliya geysay, ehelay u geysay. Ehelkii ilmihii bar bar dhaqan celisaa la wada geeyey. Ilmihii qaar ayagaa soo fakaday oo sifaarado waxaa soo caawiyey dad kala. Cunugii hadda ugu dambeeyey Anaa kamid ah dadka soo caawiya, wadankan Yurub kusoo celiyey. Hooyadaas cunugii hadda aan keenay ugu dambeeyey, cunug waa is almost 27 years. Cunugaas waa 27 years. Fiiri, luuqad ma yaqaano.
Kow.
Luuqadda wadanka ma yaqaano.
Kow.
Wax ma soo barin.
Labo.
Diin ma soo barin.
Saddex.
Dugsi ma aadin.
Afar.
Iskool maadan geynin.
Shan.
Naag aniga habaryar iyo ama eediyaha u geey oo ku shaqaysan jirtay, wiilasheedana way u jiifeen.
Lix.
Wuxuu ku dhah, "Hooye macaa, meeshaa nolol maaha, iga wad." Waa diiday. Cunugii waa isku soo kaxeeyey.
Laakiin 27, 27 enough old, huh?
Dhegeyso farta, aniga 48 sanaa jiraa. Hooyaday hadda haddaan ku waxay kulada 20 jirkayga iyo tay 2 jirkayga. Hooyo walba haddaa hooyo tahay, cunug walba oo Soomaali ah waa dareemaysaa inuu cunugaas yar yahay. Teeda kale, ilmaha qurbaha lagu dhalay oo 30 jirka ah ama 40 jirka ah waa innocence.
Okay, hadda markaan kaa dhex galaya, hana habar, aan hadda ciyaal ah ma hano because I'm 27.
Maasha Allah, you too young.
I'm 27. Baraafunkaas ku buufiye. 27 aan jiraa, ciyaal ah, ha iga xumaaninaya. Iyo
Jira aan soo saaray oo la dhibaateeyey. Dhibaatada jirtaa kuu sheega marka. Fartooy, qurbaad ku kortay, ama 30-aa jirtaa ama 40-aa jirtaa. Dad waxaa aqaanaa ani 50 sano joog. Oday waxaa aqaanaa 65 sano jiro Ingiriiska ku dhashtay. Waana tiri idig dad baas. Oday waxaa jiraa, oday waxaa aqaanaa, wallaahi oo billahi oo tallaahi, waa Habargidir. Wuxuu joogaa wuxuu imaaday 19, wuxuu imaaday Holland uu joogaa, wuxuu imaaday 1971 kiisa oo Holland imaaday.
Waa gar.
Dad waxaa jira Soomaaliya doomo kaga soo raacay, siimaano ahaan jira, dowladu u shaqayn jiray Soomaaliya. Dinka hadda in dowladnimo wax la barta umalaysin adduunka hadda inaan la qabsanay. Waagi horaanba fiicnaanaba adduunka aan la qabsan jir. Hadda adduunka aniga inaan ka seexanaa ogahay.
Maya, hadda waa laga seexaa. Waqtiga hore oo dowladii Siyaad Bari wixii ka gadaalay dhan, Soomaalida dad badan oo
Marka waxaa waaye dadkaas oo qurbaha ku koray ee ku weynaaday ayaa lawada Soomaaliya soo baxa lagu leeyahay. Soomaaliya weliga inaadan arkinaa laga yaabaa, long time inay kugu dambeysaa laga yaabaa. Waa lawada elaboorka markaa ka degtid, xabada halkaa lagaa saara, keen baasboorka lagu dhahaa.
Why?
They don't care. Ilmaha dhaqan celisi loo geeyo mataqaana adi? Ilmaha waa la wadaa. Anaada ku dhalay, waa ku wadaa Soomaaliya, ku geyna Soomaaliya. Markaan ku geeyo, labadaba beri, saddexdaba beri waa kaasoo waalina. Markaan kaasoo waali, maalin dambe waxaan kuleeyahay, "Soo bax, waxaa adina meel oo dadka lagu soo dadka oo boarding ah waa lagu geynaa." Xitaa laguma dhahay. Boardingkaasaan soo fifiirinaynaa nawade. Waa lagu wadaa, waa lagaa soo tagaa.
Meeqa jir camal waa marka ilmahaas?
Wallaahi fiiri, qisa kaaga sheekaynaa.
Majority ahaan.
Hooyo Finland degan qisadeeda kaaga sheekaynaa. Hooyadaas intay ka baxday farta, waxay aaday Soomaaliya. Wiilay wadatay. Waxaa laga yaabaa gabadha walaasheed aniga iisoo sheegtay inaa i daawanaysid. Ani walaasheeda iga sheekaysay, waa ooyni. Walaasheed markii aan iga sheekaynaysay, ilin baa ka socotay. She feel guilty. Walaasheeda Yurubta kale ka tagtay, Soomaaliya tagtay. Waa adiga iyo Cusubaa israaca. Cusubaa naga hor, aniga Cusub waa Cusubaa iga horreysay Soomaaliya degtay. Aniga adigaan ku dhalay, waa ku qoday, Soomaali baa ku geey. Wiilkii Soomaali markaa aniga aan geysto, Cusubaa ii joogto. Cusub waxay igu tiraahday wiilka marka ilmaheena anaga Soomaali markaan geyno, qurbaha lagu dhalay, waxaa u aragnaa exciting Soomaaliya, liida iyo dadkan iyo baashaalkan iyo waxa waaba la yaab, waaba waxaan tagnay meel very exciting ah, adduunyo cusub. Marka dadka waqti baa la geliyaa. Adiga marka inta ka baxdo Soomaali tagtid, islaanta jiiraankaaga ahayd waa raadinaysaa, habartii ku umulis waa raadinaysaa, tii hooyada shaqaale u ahayd waa raadinaysaa, tii jiiraankaada waa qabiilkaagaa raadinaysaa, saaxiibaashaa raadinaysaa. Cunug yar inuu nafiso, uu dad soo barto, uu iska soo baashaala ogolaada. Waalidiinta Soomaaliyeed ay kulli ma wada hee. Inta xun baan ka hadlaa. Adi warkii aan kusoo koobay, wiilkii wuxuu bilaabay inuu soo daaha.
Markuu soo daahay waxaan dhahay tira tan adiga soo wiciya iga sheekaynaysa. Waxaan dhahay tiraahday habsane waa ku salaamaya. Waxaan dhahay tiraahday, war waxaan cunuga maxay saacadaha soo daahay akhay, muxuu la soo daahayaa? Ilan cunuga dhalinyaruu bartay liida liida, markuu bartay sigaaruu bilaabay. Sigaarna ani wax weyn uma ark, laakiin cunuga waa ka goyn kartaa. Cunuga jeebkiis waxaa laga helay sigaar. Hooyadii aa ka hesho. Hooyadii markay ka hesho, cunuga wuu seexday. Subaxda markuu soo kacay, habeenkii u qaylay tirahday cunuga habartaa leedahay, war cunugaa dhaqan celis gey, maxaa sigaar uu bilaabmaya, dhaqan celis gey. Cunugii waxay tiraahday dhaqan celisaa qardam lagu sii abaan haroon. Haye, cunugii markuu 2 bilood ku jiray tiraahday, family jas waa ku salaama aliskari. Cunugii markuu ku jira 2 bilood iyo barme 3 bilood uu ku jiray tiraahday, hooyadana ay 2 beri Soomaali Finland rab inay ku laabato. Maalin maalimaha ka mid oo 2 beri ka dhimantaa u tagnay tirahday wiilkii. Wiilkii waxaa u tagnay tirahda hana silsilad ku xiranta oo gacmihii laguha isdawmarsan yihiin, si lugna gacan iyo lug iyo gacan. Qac aan dhahay tirahda. Waxaan dhahay, maxaa dhacay silsilada? May waa baroobaa la waa lagu baroobeynaaye. Waxay tirahdaa haddaan ogahay cunuga inuu meesha ku dhiman doono, waxaan ilaa silsilada ka furo. Maalinta haddaa laisku sheegaya geeriday tirahday hana oo qof waqti loo celinaayo, waqtigaasa ii soo celiyo, cunugaas meesha kuma dhimateen. Cunugii silsiladaa ku xirneed waxaan u geeyey T-shirt, waxaan u geeyey kabo, waxaan u geeyey dhar, cunto, waxaasaa u geynay tiraahday. Waa kasoo tagnay. Hooyada 2 beri kadib way baxdaa tiri. Markay Finland saa ugu dagootay, anna waxay tiraahday alaabtayda way ii xirxirna, Soomaali waqti badanaan degnaay, Yurub aan rabaa inaan kusoo laabto. Waxay tiraahday aniga Yurubaan, hooyada waxay tiraahday way baxday, aniga anaaba kasoo horreeyay habartay tiraahday. Habarta Finland markay saa usoo gashay ay seexata, subaxda la soo waxaa la dhegeyso, hello, excuse me, Allah u naxariisto cunugaaga. Teeda kale ma taqaanaa ee farta warqadaa saxiixaysa waxaa leedahay, waxaa lagu leeyahay cunugaaga hadduu dhinto nama weydiin kartid. Cunugii waa dhintay.
Bismillah. What?
Cunugii meeshuu ku dhintay u raacanaysaa, yaad u raacanaysaa marka?